Si fiican ma lay maqlayaa talow? Ma lay maqlayaa horta? Bal hadda haddii maqlaysaan ha ii soo qora. Niman baan wuxu sheegayaay. Ma lay maqlayaa? Waa yahay in dembigayga Ilaahay ou dhaaf iyo kii waalidiintaydaba. Ilaahu dembigayga iyo kii waalidiintaydaba dhaaf. Ilaahow kuwa meeqaanka liita ha naga dhigin. Ilaahow kuwa jin dagaagaya ha naga dhigin. Ilaahow kuwa xaqa garan waaya ha naga dhigin. Ilaahow kuwa intay wanaagga garan waayeen marka dambena waalwaasha dee ha naga dhigine, marka horeba wanaaggana garansii baa layaa oo lagu ducaystaa iyo gobonnimada. Dhegaysta, jin dagaagayow, jin dagaagayu dhalay Maxamed Moogaa waxaa laga hayaa taariikhdu way hadhi wayna kala hufmaysaa. Kii ka hadhi lahaa iyo kuungurigu leexshiyo kii ka hadhi lahaayo. Maalinba nin baa shaqeeya, maalinna nin bay ka hoostaa. Naasir Caydiid iyo inta jin dagaagaya ee maanta uu Muuse leeyahay jabhadda ii soo ururiya ee masallaha taga u yeedha kuwa Maxamed Mooga jooga, kuwa 12aad ee Isxaaq, war way dhaaftay inta ka taqaaneen. Taariikhduna maalinba meel bay joogtaa. Naasir Caydiido maalintayna wada soconina meel bay joogtay oo dulmi baa diidanay. Maantana dulmigii baad taageeraysaa. Maantana dulmigii ayaa taageeraysaa. Taariikhduna iyadaa isqortaa, qofkuna isaga ayaa amba xaqa ku dhaca ama xaqdarrada nimayow garan waaya. Niyow nimankiinaa la adeegsanayo ee loo adeegsanayo nimankaa Garxajis ee loo adeegsanayo nimankaa xaqa arkay. Adeer, imisaanu baryaynay Muuse abti ka daa, imisaanu lahayn, imisaanu lahayn war Saleebaanow ka daa, imisaanu lahayn war ragga laguma taagsado. Waar Cirana idinkaa xiliyaa haya, Faysalna idinkaa xiliyaa qabtaa. Kuwa la soo adeegsadaa tiina kuwana ka xun. Haddaba kuwan ayaa ka xun kuwaynu la dagaalamayno, kuwanaa ka xunba, kuwanaa ka xun kuwaynu la dagaalamayno. In adeer Facebookan ku jira isug, hay Facebookan ku jira in adeer isug. Haye, nimankiinaasi ilmaadirayaal waynu isgaranaynaa. Niman isku gabanaya ma nihin, munaafiqadna iskumaynaa sheegi jirin, imankana isku sheegi mayno. War cad baynu isku sheegaynaa. Maynaan ahayn dee haddaydaan iminka munaafiqadii baran oo idaan fataalistii baran oo idaanin ehlunaarnimada baran oo idaan ololaynin oon Ilaahay ceebtiinna aanu ifka u soo saaraynin oonu Ilaahay guryihiinna guryo baay ka dhigaynin oonu Ilaahay cawadiinna biinaynin, idinkumaan ogeyn dee munaafaqad. War cad baan idinka ogaadee. Haddiise dadkii idinkiiba jidda saa ka noqoteen, waxaad ku leynaysay dabeetana raggayga ay ku dhimanayeen eed ku dhimanayeen Naasir Caydiidow, miyaad noo sheegi kartaa maanta qarmuunka iyo uraysada ka dhacaysa meesha? Maxaad markay kululaato ay kululaato intiina Garxajisee jindagaagagii alla waalwaalanaysaan? Masaa ka hadli kartaan oo saaka nin fataala wax laga qoraa? Masaaka nin in yaroo lacaga la soo siiyey wax laga qoraa? War dhiig xumadiinna nagala taga, dhiig xumadiinna waanu idin garanaynaaye. Yaa waana garanaysaan inaanaan idin shiishayno noolano. War wuxuu ka daa waa Naasir Caydiide, war waxa ka daa waa Habaare, war waxa ka daa waa kii hebele, war waxa ka daa waa kii saahaaye, war waxa ka daa intiina la adeegsanaye dhaqdhaqda iyo naqnaqda guraa. Adeer nagala baydh Cabdiraxmaan Dheerow, fataalnimadaad qaaxe waxba nagaga qaadi weyd, eed Maxamed Mooge Awaare waxba kaga qaadi weyd, eed Gaabuush oo Xasan Aadana Jigjiga waxba kaga qaadi weyday. Maanta inaad wax nagu yeesho ha ka yaabin. Raggaasna intiina u hoos niikinaysaa in Dictatoriga inuu waasho ay waalato imanku intuu waasho dabeetana idi yidhaahdo rag baa buur galay, rag war intoo la galaabaa weliba laga soo daadegaya, intoo laga soo daadegaabaa weliba haayadaa la biraynaya, intoo la bireeyaabaa afka lasoo duubanaya, intoo lasoo duubtaabaa waddada Berberiya Taargeysaba la goosanaya, isagoo oo fureen wato oo darab cunay wato oo balaayo wadato oo tibacadde wato oo jinowjaan wato oo dhacay wato oo jabaahiiri wadato oo Ilaahay wato. Eeg, yaan been laguu sheegin oo Muusowo aanu been kuu sheegin. Naasir Caydiid iyo inta la socotaa, Cabdiraxmaan Dheere iyo inta la socotay jindagaagaga ka dhigtay ee aad qataartay ee aad inangumeednimada ka dhigtay ee aad ka dhigtay waxa habaarka qaba ee aad ka dhigteed magacoodii biisay ee aad ka dhigteed gurigood baay, ragaan gurigood biin oon garacdood biin oon hooyadood goblamin oo geesiya ah oo gobonimada garanayaabaa ku jiran meeshan. Waananu ku gelaynaa Berberiya Hargeysa, waanu goosanaynaa haamaha Berbere, waanu qarxinaynaa lacagta ciidanka qaranka u tegaysa Berberiya Hargeysa dhexdoodaan u fadhiisanaynaa. Waddankaba waanu rogaynaaba. Ama Naasir Caydiid soo dir, ama Cabdiraxmaan Dheere soo dir, ama Ibraahim Duufle soo dir, ama mid aanu naqaanay soo dir, ama mid aan godku degayo garanayna soo dir, ama mid ku soo adeegso habaar rayla soo dir, ama jindagaagay soo dir, ama guddi baasta soo dir, ama gurigaa ha bo'o, ama cawadood ha dhacdo. Lays xiniyo taabay. Shalay toolaad ka dayn lahayd ragga xiniyo taabadka, shalay toolaad ragga ka dayn lahayd. Inaan aanu adeerahay baan soo saaraya, Faysal Cali Waraabana waan cunaya. Inaan aanu adeerahay baan soo saaraya, Cabdiraxmaan Cirana waan cunaya. Ha kaa naasnaasisa haddaba waddadii Xarshin waad garanaysa, iyay kaan lumin waddada Xarshin. Yaa Saleebaanna waxaan leeyahay, intaan waddada Berbere aan la xidhin ee ciidamada in jabaahiirtii ayna xidhin ee ciidamada ku jira buurta Gacalibax ayna xidhin, Qorilugud waad garanaysaa, Qorilugud qabo. Tan cidi naguma haysatee, Muusaan nagu haysan karin, adigaan nagu haysan karin meeshan. May fahantaadeno? Annagaa suryo walba garanayna, buur walbana ka soo degayna. May fahantay? Aayar iska sii baxa, nin toobaatay waanu kula saayirinaa weliba. Aayar iska sii baxo, Qoriligu daadi iska qabo, kuguma haysana. Waadaamago wallaahi bay naga tahay inaanaan kugu haysan. Yaa Cabdilaahi Xero ama beri nagaga dhaawacmayba. Cabdilaahi Xero nin baa daylo qaali ahaa oo gacanta laalaadin jiray, yaa ayaa habeen noo sheekeeyo, markaasuu yiri waadaama gooban ku dhaawacmay. Haddama garataane garama mayne dee, waa meeshaadii qabo. Halkan aad fadhido iyo halkan munaafiqada lagu gelayo iyo halkan wax lagu walaaqayo way soo afgoday. Habaar baan waxba naga qaadi karin, mid jindagaagaya waxba naga qaadi karin, mid gurigiisa iyo garacdiisuba baday oon wax badan oonu qaranayno bartan ku hayno oonaan sheegaynin, oy cuqubadii iyo inkaartiiba guryahooda dhexdooda ka soo booday, oy fataalnimadii fataalayeen kasoo dhex booday ubadkoodii iyo carruurtoodii iyo guryahoodii oonu ognay oonaan sheegayn. Ya ayaa inta xaqdarrada kugu raacsan eed adeegsanayso maanta nama marayaan, maanta nama marayaan. Iyagana lafahooda ha u dilin. Arrin aan kaa soconaynaa ha gelina ee arrinkaa ku jirtaan ka bax. Naasir Caydiido waan ku aragnaa, waa kula soconnaa inaad waanu kula soconnaa Cabdiraxmaan Dheero, waanu kula soconnaa Ibraahim Duuflo, waanu kula soconnaa gebigiinaba. Meel walba wariyahayga madhinow dhudulno baa taagan. Nin ciidagalana waa too iga baxsan maysi. Halkaad fadhidaba waan kula fadhiyaa, gurigaad fadhida waan kula fadhiyaa. Ninkaa Garxajisa ciidagalaad waan la fadhiyaa, habaar wuxuu qabanayo waan la fadhiyaa, Dabagale wuxuu qabanayo waan la joogaa, nin waliba wuxuu qabanayo waan la joogaa. Dabeetana taariikhduna iyadaa kala hadhi, hadhowun ha ooyin. Soo garamaysid Naasirow, maalintii dagaalka sokeeye dhammaaday ee aynu soo gallay ee ina Cigaal aynu u tagnay ee uu yidhi Saaratuuga ag taagan, uu farxay, uu dabeetana war mashruucii waa dhammaaday. Inna ma garanaysaa nin inaga hadhay oo dabeetana habeenkii inoo yimi, xa magaciisa sheegi maaye, oo yidhi inaadan maalintii waan qaldamay, aan maryaaloolka ku hadhay. Maanta tiiyoo kale ayay ku raacin. Habeenkii siduu u foosha xumaa waad arkaysi. Waddada inangumeednimadunbuu raacay, maryaaloolnimadunbuu ka hadhay. Nin la garanayana wuu ahaa, nin jabaadana wuu ahaa, Nin mujaahidana uu ahayo, xaqa garanayay. Dabeetana habeenkii markuu dagaalkii sokeeye dhammaaday ayuu intuu inoo yimi yidhi, "Arniyo inan gumeed baa noqda." Kii oo kale maanta ha noqonin. Shalay baa hadda adiga sidaa lagugu lahaa, adiguu kugu lahaa markii aad saaratuuga waday ayuu kugu lahaa. Hadda Naasir Caydiidow, alla inaan maalintii inaan raacabahe fulow guuli kuu dhaweyda. Maanta waxaad noolan doontaa alla inaad maalintii inaad raacabahe. Intood aragtay cadaalad darrada, ood qarmuunka aragtay, ood foosta gobolada aragtay, oo waxa meesha ka dhacaya aad aragtay, oo ragga la qataaraya aad aragtay. Yaa qaar baanu jeelka ka sii daynaa Habar Jeclaa oo qataaran oo moodaya inay dowlad u shaqeeyaan oo qataaran oo la qataaray. Ummaddan gebigeedaba waa la qataarayba.